Ismaamulka Mandheerana ayax ayaa ku habsaday, waxa uuna faraba'an uu ku hayaa oo uu xaalufiyey dhulkii daaqsinka ahaa iyo dalaga beeraha. Hogaanka ismaamulka Mandheerana waxa uu ku dhawaaqay inaanu arrintan tabar uu ku wajaho aanu ahayn. Axmed Cabdirashiid ayaa ka waramaya saameynta ayaxaas.
Hawada sare ayay koox koox malaayiin uga socdaan, weliba si xawli ah, iyagoo si jamaca. Markay geedaha ku degaan, waxay gebi ahaanba qariyaan geedkaasi. Waxay daqiiqado gudahood ku xaalufiyaan geedka. Dadka deegaanka, la dagaalanka ayaxa waa waajib. Waxay isticmaalayaan xeelad walba oo ay ku fiijinayaan ayaxa. Qaylo, hoonka mootooyinka iyo baabuurta, qaraacidda gasacyada iyo xeelad walba oo lagu celinayo ayaxa si ayaxa uga badbaadiyaan deegaankooda. Ayaxa ayaa markii labaad ku soo rogaal celiyay deegaanada Mandheera, isagoo mar kale ka soo tallaabay deegaanada Soomaaliya, isagoo cagta soo maray deegaanka Lafey, kabacdina soo dhex fadhiistay deegaanada Raamo iyo nawaaxigeeda. Ayaxa meel walba uu cagta saaro waxaa ku habsata musiibo. Ayax ayaa ku degay oo sahmay 10 kilomitir oo square oo laga soo bilaabo deegaanka Lafey, Ceelraam, Qalaaliyo, Hareeri iyo galbeedka Mandheera, isagoo baabiyey dalag iyo dhulkii daaqa ee ku yaala deegaanadaasi.
Ku jarabaynayna dhulka, laakiin siduu u galaya beerihii ebru ka siiyey, geedihii waa dhammaadeen. Geedka calaynta iska dhaafi, hataa laamanka waa diiri hayaa oo geedka dhan diirka ayuu ka qaadaya. Hadda haddii aad aragtay meeshan si ay u taalla, waxay ugu fiicneed laan inaan soo qaado oo aad aragtiin. Kolley waad aragteen aan u malaynaya geedaha suu yeelahaya. Haddana habeen ayaa galay oo hadda waaba degayba saan arkahayna. Waadiga Caliwando oo laga soo gelaya Mandera North ilaa iyo Buulo Barwaaqa oo location Barwaaqa oo Ola division intaan dhexdooda degan yahay. Gaari ayaan qaadanan kusoo wareegnay afartiisa koona meeshuu joogo. Dhul weyn ayuu ku fadhiyaa. Marka dhulkaasayta zaa'id ayaa dhib u gaaray, beere ayaa ku baxay oo haddana dadka inay goostaan ay rabeen, beerihii hadda ebrow ka siiyey.
Dadka xoolo dhaqatada sida Cabdulaahi Maxamed ayaa ah kuwa ugu walwalka badan, maadaama ayaxa uu baabi'iyey daaqii xoolahooda, taasoo ay ka baqa inay soo dedejiso inay abaar mar kale ku dhufato deegaanada ismaamulka Mandheera.
Kuwacaas ka soo yaray afarta gees iska dhaaf, waxa la cuno oo maaragtay cuudi waxaas iska dhaaf, guryihii hooriyaalkii inuu ma arkay as cuni waxba ay ka joogin. Nin walba marka waxaa waaye indhihiisaas qabsaday, naftiisaas la baxay. Saakii haddana waan kusoo kalahnay. Waa arkaysiin geedaha iyo meeshaan waxay ka muuqdo, waa la kacin waaye, waa la iskugu imaaday, meel walbaa laga imaaday.
Inkastoo dowladda ismaamulka Mandheera ay dadaal ku bixinayso sidii looga hortagi lahaa, sida inay buufisa ayaxa, haddana uma babac dhigi karto awoodda ayaxa. Horaantii isbuucii lasoo dhaafay, dowladda dhexe ayaa ballan qaaday inay diyaarado ku buufin doonto ayaxa, balse ilaa hadda hadalkaasi kama aysan dhabaynin. Shacabka ayaa hadda ugu baaqaya in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda dhexe ay arrintani wax uga qabato si loo soo afjaro musiibada ayaxa.
Cid kasta oo awood leh oo wax ka qaban karta, waxaan adduunka inaad noo soo gurmada, dowladda ay noo soo gurmato, wixii laga yimaada meel kastoo la joogo.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.